Wacan oo wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaal ka socda weli gudaha hotelka SYL ee saaran madaxtooyada Soomaaliya ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac lasoo warinayo mas-uuliyiin caan ah, xogihii ugu dambeeyey ciidamadii horey uga dagaalamayay hotelka SYL oo laga saaray, ciidamo cusubna lagu wareejiyey howlgalkaasi, iyo shirqoollo dowladda dhexdeeda ay dhigtay oo la warinayo in weerarkan uu ka dambeeyey. Maxaa ka jira in Cali Jayte Cismaan, ninkii Al-Shabaab laf dhuun gashay ku noqday magaalada Muqdishona ku sugnaa dhowaanahan, uu hoteelkan degnaa? Waxaa warar dheeraad ay kasoo baxayaan qaabkii ay wax u socdeen kahor inta uusan weerarka dhicin. Raggii weerarka fuliyeyse xaggey soo mareen, iyadoo magaalada Muqdisho ammaankeeda aad uu u adag yahay, baabuur dowladda aysan ogeynna magaalada uusan dhex socon karin? Xogihii ugu dambeeyey Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysaan. Muuqaalkan asxaabtada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mas-uuliyiin badan ayaa dhimasho iyo dhaawac xooggan kala kulmay weerarka ka socda Hotel SYL xalay fiidkii ilaa iyo haatan. Hoteelkan dadka aan garanayn magaalada Muqdisho waxa uu ku yaalaa iridka laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca marka la fiiriyo Taallada Daljirka Dahsoon waa uu u dhow yahay, dhinaca taalada SYL na waa uu u dhow yahay. Daawade, wuxuu ku yaalaa meel ammaankeeda aad loo ilaaliyo oo qof shacab ah uusan mari karin oo lagu weydiinayo ID ama aqoonsiga dowladda. Xitaa shaqaale dowladeed haddii aad tahay, cid kaa yeelaysa ma jirto inaad halkaas marto, wayna adag tahay in adiga oo iska lugeynaya aad marto. Waxa aad doontidba ahaw, su-aalo ayaa lagu weydiinayaa. Laba checkpoint iyo ka badan ayaa yaala aaggan. Hoteelkan aad baa loo ilaaliyaa, mas-uuliyiinta ugu badan dowladdana habeenkii ayay tagaan halkaasna. Waxaa la leeyahay waxay ahayd goob gaar ah oo dowladda Soomaaliya qiimo ugu fadhiday. Hoteelkan hotel u dhow hadda kor Al-Shabaab way weerareen daawadayaal. Madaxtooyada Soomaaliyana waxba uma jiro hoteelkan marka aad fiiriso halka uu ku yaalo. Mas-uuliyiin kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa halkan shir ku lahaa, waxaana la sheegay in bacdul afur shirkaasi uu bilowday, halka wariyayaal iyo dad kale halkaasi ay u tageen in ay ku fidsadaan oo salaada taraawiixdana ay isaga bixiyaan. Taliyaha booliiska gaarka ah ee Haramcad, Cabdixamiid Fanax, ayaa ka mid ah dadka la xaqiijiyey in dhaawacyada culus ay qabaan. Xildhibaan Cismaan Cali ayaa isaguna dhaawac qaba. Xildhibaan Fanax Cabdi ayaa isaguna dhaawac qaba. Xildhibaan Ismaaciil Iidow oo ka tirsan golaha shacabka isaguna wuxuu qabaa dhaawac. Senator Cabdirasaaq, afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale, wariye Xasan Cadde iyo xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa dhaawac qaba isaguna. Mas-uuliyiintan dhaawacyada waxay kasoo gaareen daawadayaal inta badan derbiga dhinaca beerta nabadda, iyaga oo doonaya inay u boodaan ayaa dhaawacyo ay la kulmeen oo jab ah ama dhaawacyo kale. Halkan maadaama mashaqadu ay ka dhacday, wadada keliya u furan waxay ahayd inay ka boodaan derbiyada. Derbiyaduna waa dheerdheer yihiin, taasi oo keentay in dhaawacyadu ay bataan. Tusaale ahaan Faysal Caraale waxaa la sheegay isagoo jab xoogan qaba in uu la orday nin magaciisa lagu soo koobay Jareere oo staafkiisa ka mid ahaa, islamarkaana ninkaasi ayaa Ilaahay kasokoo badbaadiyey. Welina xabadda ayaa socota, qaraxyo ayaa laga maqlayaa gudaha hoteelka. Waxaa loo badinayaa ragga weerarka fuliyey in ay 3 ilaa iyo 5 gaarayaan, laba ka mid a in la dilay ayaa laamaha ammaanku ay sheegayaan. Howlgalka waxaa ku jiray ciidamada Haramcad, waa laga saaray. Ciidamada Alpha Group ee nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee soo afjarida weerarada u qaabilsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey, maadaama taliyihii hogaaminayay ciidamada Haramcad ee Fanax isaga oo dhaawac ah laga waday goobta oo cisbitaal la dhigay. Mas-uuliyiintii ee dhaawacyada qabay ayaa iyaguna dhammaantood cisbitaal la geeyey. Xaaladana way cakiran tahay tan iyo xalay fiidkii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba daawade, shaki xoogan ayaa jira in beesha Xawaadle, gaar ahaan ninka Al-Shabaab lafta dhuunka gashay ku noqday Cali Jayte Cismaan, uu qorshahan ahaa in lagu qaarajiyo. Wararka qaar waxay leeyihiin Cali Jayte Cismaan halkan ma degnayn, laakiin shirkan inuu kasoo qayb galo muhiim ayuu ahaa, sababtoo ah maanta.
Ayuu hadlay oo Khamiis ahayd Cali Jayte Cismaan, haddii aad xusuusato, wuxuuna yiri degdeg ayaan Beledweyne u aadi doonaa. Wuxuu weerar ku qaaday Al-Shabaab iyo weliba maamulka Hirshabelle. Marka ninkan maadaama la daba taagnaa, isaga in lagu qaarajin rabay ayaa muuqata. Laakiin waxa la yaab kale ee meesha yaalla waxay tahay, sidee hotel sidan loogu ilaaliyo oo dowladda mas-uuliyiinteeda ugu muhiimsan ay tagaan, macquul ay ku tahay in Al-Shabaab ay si fudud kusoo weeraraan? Gaari qarax laga soo buuxiyeyse checkpointiyadan sidee ayuu kusoo maray? Haddiise gaarigaasi ilduuf uu kusoo maray, ragga hubaysan sidee kusoo galeen meesha? Waa su'aalo taagan oo muujinaya ammaanka magaalada Muqdisho in uu yahay mid aan la isku halayn karin. Ciidamada ayaa heegan adag ku jira magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqeeda aad buu u kooban yahay. Waxyaabaha la yaab kalena waxay tahay in hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay fahmi weysay halkan in weerar uu kusoo wajahan yahay. Dad badan ayaa ku dhaliilaya Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, inuu ku fashilmay arrimaha sirdoonka. Sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi in isaguna uu ku fashilmay arrimaha ammaanka magaalada Muqdisho. Sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa la eedeynayaa. Al-Shabaab, daawade, waxa ay la kulmayaan dhaleeceen xoogan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa weeraray Al-Shabaabka weerarkan qaaday oo weerar afka ah ku qaaday oo yiri iyadoo dadka muslimiinta ay sooman yihiin, nimankan diinna ma ogola, waxay ogol yihiinna lama yaqaano, dhiig ayay daadinayaan, taasi oo uu ku tilmaamay inay muujinayso in cidna aysan u naxaynin. Haddaba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, daawade, xaaladeeda waa allow sahal. Magaalada Muqdisho sida aad mooday ma ahan. Magaalada Muqdisho mararka qaar weerarada waxaa lagu eedeeyaa isla dad dowladda ka tirsan in ay fulinayaan. Iyadoo xaaladahaasi ay jiraan, magaalada Muqdisho dhiig badan ayaa ku daatay caawa. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhiigga ku daatayna dadka qaar waxay u arkaan mid siyaasadeed inuu yahay. Beesha Xawaadle horey ayaa macwiisleydoodii kusoo dhaawacantay gobolka Hiiraan loogu weeraray degmada Cabdulcasiis oo ammaankeeda aad loo adkeeyo, dhowr checkpoint meel ay yaalaan, qaarkood la dilay, qaarkood lasii dhaawacay. Haddaba waxaa marka muuqata in beesha Xawaadle oo Shabaab la dagaalanta magaalada Muqdishona lagu ugaarsado oo si gaar ahaaneed loo ugaarsado, lamana garanayo cidda sida gaar ahaaneed dowladda ugu jirta ee Shabaab u fududeynaysa weerarada bahalnimada ah ee noocan oo kale ah. Laamaha ammaanka wax war ah oo rasmi ah oo ay soo saareen ma jirto, sababtoo ah fashilkoodii ayaa banaanka usoo baxay. Weerarada noocan oo kale u abaabulan magaalada Muqdisho 2 sano kama aysan dhicin. Durbadiiba taageerayaasha dowladda waxay ku eedeynayaan weeraradan in uu soo abaabulay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku tilmaamayaan shakhsi Al-Shabaab ka tirsan oo ummadda in ay nabad ku noolaato diidan, islamarkaana ay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in magaalada Muqdisho laga saaro. Haddii ninkaasi magaalada Muqdisho laga saarana, Muqdisho ay nabad noqon doonto sida iyagu ay aaminsan yihiin. Haddaba wixii kusoo kordho xaaladahaasi ee muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Weli howlgallada daadgureynta dadka halkaasi ee ku jira ayaa socda. Dhinaca kalena Shabaab way ka dagaalamayaan, dagaalkana mararka qaar wuu xoogeysanayaa oo rasaasta dhacaysa magaalada Muqdisho meelo badan oo ka mid ah ayaa laga maqlayaa. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Aan u duceyno walaalaha Soomaaliyeed ee laga yaabo weli in halkaasi ay ku go'doonsan yihiin. Inta dhaawacantay Ilaahay caafiyo.